Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Jimco, waana 11-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda. Xiisadani dagaal oo salka ku haysa kuraasta baarlamaanka iyo xaalada amniga madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo halis ku jirta kadib markii ciidamo isku geedaameen xaalada magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa qeybka xogta kursiga Hob 95 oo xaalad dagaal markana geliyay magaalada Gaalkacyo, amniga madaxweyne Qoorqoor oo halis ku jira iyo maleeshiyaha isku geedaamay iyo isqabsiga kuraasta la isku haysto ayaan eegi doonaa. Si guud xiisada xooga leh ee u dhexeysa ra-iisul wasaare Roble beeshi uu kasoo jeeday iyo madaxweyne Qoorqoor oo ah laba beel oo Habargidir, waa laba laf oo Habargidir ka tirsan, Sacad iyo Saleebaan. Xiisadan oo boosa waa xiisadan oo ka taagan Gaalkacyo, xog dhammaystir ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo qayb ka ah Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Lafta Garan waxay qaateen kulan gaar ah oo saddex geesooda. Farmaajo, Fahad waxaa la sheegay in kulan gaar ay la qaateen Lafta Garan kana hadleen qorshaha guddoonka baarlamaanka. Haddaba natiijada kulankaasi waxyaabihii kasoo baxay ayaa qayb ka. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal canaan xoog leh oo la duldhigay madaxda maamul goboleedyada, loona sheegay in qasab ay tahay in 15-ka Maarso lasoo gabagabeeya doorashada. Haddaba waa maxay tallaabada xigta haddii waqtigaas doorashada ay dhici weydo? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo Axmed Madoobene go-aan ayay ka gaareen kuraasta Garbaharey. Waa maxay go-aanka raggan ay gaareen? Warbixin dheeraad ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaa caawa warkan aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo xiisada caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo. Xiisad dagaal ayaa caawa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug, iyadoo xiisadani dagaal ay salka ku hayso kuraas kamid a magaalada laisku haysto oo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka, gaaraan kursiga tirsigiisa ee Hob 95 oo xiisadiisu ay taagan tahay. Dhaqdhaqaaqyo milatari iyo ciidamo badan ayaa soo galay magaalada, kuwaasoo la sheegay in qalqal xoogle uu dareemayo amniga madaxweynaha. Xiisada colaadeed ayaa laga soo warinaya inay ka taagan tahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Agaarka xarunta madaxtooyada ayaa lagu arkaya maleeshiyaad hubeysan oo wato gaadiidka ciidamada, kuwa zuuga iyo hubka culculus, waxaana la sheegay in ciidamadaas iyo maleeshiya beeleedyo kasoo horjeeda in la boobo kuraasta qaarkood, gaaraan kursiga Hob 95 oo la filaya in doorashadiisa ay dhacdo maalinta berri oo Sabtida ah. Saddex kursi oo aad waa saddex kursi oo dood culus ee ka taagneed ayaa saaxiib yaalla ay xoguhu sheegaya in ay maleeshiyada ay kasoo horjeedaan. Cabdikariin Khaliif Dhalac oo kamid ah xubnaha baarlamaanka kursigani ku fadhiyey ayaa markala raba kursigiisa in loo xiro, hase yeeshee maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay kasoo horjeedaan, taasoo keenta in ciidamo xoog leh magaalada ay soo galaan. Seynab Xaabsi oo ah gudoomiyaha degmada Wardhiigley ayaa ina la sheegay in ciidamadu ay taageersayiin oo kursigaasi ay la rabaan. Cumar Shido oo ah madaxa shaqaalaha, waa madaxa madaxtooyada ama madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxtooyada Qoorqoor ayaa isna qaybka dadka kursigan u tartamaya. Siyaasiyiin kasoo jeeda xubno kamid a deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, janaalkii Sirta Wararka uu xaqiijiyay in xiisada ay ka dhalatay kursiga Hob 95 uu ku fadhiya Cabdikariin Khaliif Dhalac oo beesha Sacad kasoo jeeda. Khaliif Cabdikariin waxaa la sheegay inuu shaqsi wato Fahdi Farmaajo. Qoorqoorna wuxuu rabay ninkan kursiga loo xiro, halka beesha iskale kursigan Habargidir Sacad ay rabaan in kursigu noqdo mid furan. Waxaana u tartamaya ilaa saddex qof, waxayna kaliyiin Seynab Xaabsi gudoomiyaha degmada Wardhiigle oo kursigani rajo ka qabta, Cumar Shido oo ah madaxa shaqaalaha madaxtooyada maamulka Qoorqoor oo isna shakhsiyaadka u tartamaya ilaa saddex qof. Qoorqoor ayaana la sheegay inuu rabo in kursigaas u xiro Masar Cabdikariin Dhalac oo gacanyaraha Fahad ah. Tan ayaana sababtay in xiisada caawa ka jirta magaalada Gaalkacyo. Xiisadan ayaa mid xoogan, waxaana la sheegay in amniga madaxweyne Qoorqoor uu caawa halisu ku jiro. Xiisad xoogan ayaa markan u muuqata inay ka dhex qaraxday Qoorqoor iyo weliba beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Roble ee Sacad Habargidir, maadaama kursigan uu kamid yahay kuraasta Roble lagu matalo baarlamaanka. Xiisadan xooga leh ee ka taagan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaana salka ku haysa hab maamulka kuraasta Gaalkacyo, taasoo aada u xoogeysatay. Janaalkii Sirta Wararka Helay macluumaadyadii ugu dambeeyay, waxaana qayb ka mid ah ay sheegaya magaalada ay soo galeen ciidamo fara badan oo kusoo jeeda, waa ciidamo fara badan oo beesha ra-iisul wasaare Roble kasoo jeeda ee Sacad ay magaalada soo galeen, kuwaasoo Qoorqoor ku goodiyey inay weerari doonaan madaxtooyada haddii kuraasta beesha Sacad uu isku dayo in shakhsiyaad gaara u xiro. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda ku sugan Gaalkacyo, waxaana beesha Sacad si adag u diidan tahay in kuraastooda shakhsiyaad gaara loo xiro, gaaraan kuwa ay rabaan Fahad iyo Farmaajo. Wasiirka hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay xiisada Gaalkacyo ka taagan ayaa sheegay in khilaafkii ugu dambeeyey uu ka dhashay boobka loo sameynayo xulista ergada iyo in la rabo shakhsiyad in loo boobo. Waa nin aqoon aan u lahayn dadka reer Gaalkacyo, runtii wuxuu rabaa in ergada 65% ay noqoto inuu u boobo, shakhsiyaadna uu xiro kuraas, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale dadka reer Mudug waxay yihiin kuwo intooda badan u duuban in ay si nadiif ah doorashada loo qabto ay rabaan, oo waxay diidayiin in kuraasta loo xiro. In la ilaaliyo xaquuqda siyaasadeed iyo qondada haweenka ayaa mid muqadas, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyn, waxaa lasoo sheegaya in xaalada gobolka Mudug caawa ay aada u kacsantaha, gaaraan magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaq ciidan xoog leh ay ka jiraan, hub culculus ayaa lagu arkay magaalada, maleeshiya ayaana isku geedaantay amniga madaxweynaha. Wixii soo kordha xiisada Gaalkacyo, saaxiibyaal, idaacadaheena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Farmaajo iyo Fahad waxaa la sheegay in kulan gaar ay la yeesheen Cabdicasiis Lafta Garan, inay kala hadleen qorshaha sida laga yeelayay xilka guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa sii daayay toddobadii kursi ee ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee lagu dooranayay magaalada Baydhabo. Toddobadani kursi ee lasii daayay saddex ka mid ayaa laga leeyahay magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo intaa ka harsan muddadii loo qabtay doorashada baarlamaanka ee 15-ka bisha Maarso. Toddobadani kursi lasii daayay waxaa ku jira kursiga uu ku fadhiya Cabdicasiis Lafta Gareen oo doorashadiisii intaa la dooran xildhibaan ku ah kursigan marba gadaal u dhigaya. Sheekooyinka ilaa hadda ku hareeraysan kursigan ayaa ah mid xiiso badan. Damaca Lafta Garan ee xilka guddoonka baarlamaanka ayaa ah mid sii xoogeysanaya. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed waxay ku sheegeen in Cabdicasiis Lafta Gareen inuu rabo in kursigiisa uu soo qaato oo xildhibaan uu noqday, islamarkaana uu tartamo xilka guddoonka baarlamaanka. Qaar kale oo isla ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna qaba in Cabdicasiis Lafta Garan kursigan uu isaga rabin, laakiin uu sii doono sodogiisa, waana nin lagu magacaabo Jenaraal Mahad, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa xiisad usii yeeshay kadib markii Lafta Garan kulan degdega uu la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa awooda badan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan oo dhacay waxaana looga hadlayay xaalada guddoonka baarlamaanka. Dadka sida weyn hadda isha ugu haya xaalada siyaasadeed dalka Lafta Garan ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee hadda ay tahay in lala xiriirinayo xilka guddoonka baarlamaanka. Fahad iyo Farmaajo ayaana usoo bandhigay inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee hadda ay dhisi karaan, waxayna u arkeen ninka daacad u ah nidaamka Farmaajo. Ninkan oo ah ninka Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn hadda lagu soo dayrinayaa inuu jeclaysan doono xilka guddoonka baarlamaanka. Laakiin beesha uu kasoo jeeda Lafta Gareen ee Raxweyn Eelay ayaa lasoo sheegayaa inay ku qanceen Lafta Gareen inuu sii joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sii ahaado, xilka xildhibaannimona uu siiyo xildhibaanka sodogiisa ah ee taliya Mahad Cabdiraxmaan. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah in Lafta Garan hadduu soo sharaxo oo ku guuleysan karo mashruucooda koowaad ee xilka guddoonka baarlamaanka ee Villa Soomaaliya siday u rabto, maadaama Lafta Garan oo soo saaray da'yar dhalinyaro ah uuna haysto codad badan, sidoo kale mucaaradku wuxuu ka keensan karo. Lafta Garan wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii joogi karin haddii Farmaajo loogu adkaado doorashada. Sidaa darteedna ahmiyadda koowaad wuxuu siinayaa in Villa Soomaaliya markan ay dhisto lana siiyo guddoonka baarlamaanka. Kulanka gaarka ee ah mid deg deg ah ayaa waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah inuu jiro heshiis la rabo in qof Koonfur Galbeed ka socda, Lafta Garan ama qof kale loogu kalsooni badan yahay, in la siiyo xilka guddoonka baarlamaanka. Farmaajo Fahad ayaa la sheegay inay dhaqaalo xoog leh ku bixiyaan ay rabaan sidii xilka guddoonka baarlamaanka u noqon lahaa mid ayagu ay hantaan. Musharaxa hadda loo badanayay xilkan wuxuu noqon karaa Lafta Gareen oo Farmaajo Fahad bay u arkaan nin gedmi kara. Musharaxiin badan ayaa isku soo taagtay guddoonka golaha shacabka oo hadda toddobaadka la gudageli doono loolankiisa, laakiin Lafta Gareen Villa Soomaaliya waxay u aragtay nin si dhib la-aana uu kusoo qaadan karo kursigan, maadaama codad badan uu soo saartay, sidoo kalena mucaaradkuna codad uu ka heli karo, sida xoguhu ay sheegayaan.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble Axmed Madoobe waxaa la ogaaday in go-aan qaas ay ka gaareen kuraasta taale magaalada Garbahaarey. Weli waxaa taagan xiisada ka dhalatay kuraasta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaasoo ay isku hayaan maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya. Xogaa la helayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku raaceen in kuraasta taale Garbahaarey loo wareejiyo magaalada Kismaayo, xarunta maamulkaasi. Wadahadallo dhexmaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble waxaa ku welinayay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, oo dhammaantood bay isla qaateen haddii go-aankaas uu shaqeeyo inaan dib loo dhigin kuraasta tale Garbaharey ee magaalada Kismaayo la geeyo si ay kaga qayb noqdaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Go-aankan ayay dhinacyada qaateen kuraasta tale Garbaharey, maadaama la rumaysan yahay in la dedejinayo doorashada guddoonka baarlamaanka, maadaama magaalada Garbaharey loo diiday guddiga xaqiiqa raadinta ra-iisul wasaare u xil saaray oo ay Villa Soomaaliya halkaasi ku xoog badan tahay. Hadda waxaa isla qaatay in 16-kaasi kursi la geeyay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa sidoo kale go-aamadan cusub ay horseed u noqon karaan kadib markii kooxda Villa Soomaaliya ay maamulka ay wateen ciidamana ay ku qabsadeen magaalada Garbaharey, taasoo qiil looga dhiganayo in magaalada aan lagu qaban karin wax doorasho ah. Shalay unbay ahayd markii madaxda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada muujina rajada wanaag ah in la dhammaystiri doono kuraasta harsan, gaaraan 16-ka kursi in magaalada Garbaharey la keeni doono. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa hore u sheegay in dowlad goboleedyo aan diyaar u ahayn inay carqaladeeyaan doorashada ay jiraan. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa hore u sheegay in ay dowlad goboleedkooda ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaad walba la xiriira doorashada kuraasta Garbahaarey ee 16-ka kursi ee caqabada taagan. Si kastaba, go-aankan cusub ayaa loo arkay mid dhaqangal ka dhigi kara kooxda Farmaajona ku ciyaari kara xeeladii waqtiga badan ay iska gelinayeen. Tani ayaana ka dhigan in 16-kani kursi si lama filaan ah loogu dooran doono magaalada Kismaayo. Haddii 16-kani kursi Kismaayo la geeyo, wax dan ah uguma jirto kooxda Farmaajo. Hagaagka saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhay idaacadeena habeennimo ayaa naga xasuusin. Nabadgelyo.